Injir fara badan iyo aboor fara badan ah hoosta inkugu jiro, iska celiya, iska qabta. Waan ognahay dada habeenka imaada bise oo maalintan aan la arkaynin oo gabdhahana qaba.
Bayaan ay soo saareen waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanka Hareeri Hoosle ee bariga Mandheera ayaa waxa ay cambaareen u jeediyeen xildhibaanka bariga Mandheera, Xuseen Weytaan. Bayaankan ka soo baxay shacabka deegaanka Hareeri Hoosle oo soo gaaray warbaahinta Star oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa ahaa sidan: Bayaan cambaareen ah oo ka soo baxay shacabka deegaanka Hareeri Hoosle kuna socda xildhibaanka bariga Mandheera, Xuseen Weytaan. Waxaan rabnaa in aan muujino sida weyn ee aan uga xunnahay ugana niyad jabsanahay hadalladii taxadar la'aanta, mas'uuliyad darrada ee aan loo baahnayn ee uu jeediyay xildhibaanka bariga Mandheera, Mudane Xuseen Weytaan, taariikhdu markii ay ahayd 21-kii bishii lixaad sanadkan 2026-ka, intii lagu guda jiray munaasabadii furitaanka Madarasatu Najaax ee deegaanka Hareeri Hoosle. Khudbaddii xildhibaanku wuxuu ku eedeeyay gabdhaha Hareeri Hoosle in loo guuriyo niman aan la garanayn oo habeenkii oo keliya yimaada, isla markaana aroortii hore baxa.
Waan ognahay dada habeenka imaada bise oo maalintan aan la arkaynin oo gabdhahana qaba. Arrintaas ka joogo. Aniga waa in la socdaa magaalada maadaama MP-geeda aan nahay.
Wuxuu sidoo kale sheegay in raggaas ay mas'uul ka yihiin dilalkii ka dhacay deegaanka.
Hoostiina wax badanaa ku jiro Hareer Hooslo. Dadkan habeenkii in imaada oo gabdhaha ku mehirsan, sirtiina kulli way ogyihiin. Marka maalintii habeenkiia wax ku salabaaraa, maalintan raggaa leenka laynaa. Arrinta hadday dhacdo, dembigiiya iskale number one idinka iskale, soo ma?
Bayaanka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Hadalladan ma aha oo keliya kuwo mas'uuliyad darro ah, balse waxa ay dhaawac weyn u geysteen sumcadda, sharafta iyo amniga dadka deegaanka Hareeri Hoosle. Waxaa sidoo kale bayaankan lagu yidhi: Annaga oo ah dadka ku nool deegaanka, waxaan si adag u cambaareynaa hadalladan aan laga fiirsan ee mas'uuliyad darrada ah. Eedeymaha noocani oo kale ah ee uu si fagaare ah u jeediyo hogaamiye qaran isagoo aan haynin wax caddayn ah waxay khatar gelin karaan nolosha iyo amniga dadka aan waxba galabsan, iyagoo u horseedi karto tuhumo, sumcad xumo iyo waxyeello kale. Sidaas darteed, waxaan ka dalbanaynaa Mudane Xuseen Weytaan inuu si degdeg ah oo fagaare ah raaligelin uga bixiyo hadalladiisa dadka reer Hareeri Hoosle. Haddii uusan awoodin in uu soo bandhigo cadeymo lagu kalsoonaan karo oo taageeraya sheegashadiisa, tallaabada ugu habboon uguna sharaf badan waa inuu ka laabto hadalladiisa, isla markaana bixiyo raaligelin rasmi ah. Hadallada xildhibaanka ayaa si weyn loogu baahiyay baraha bulshada, taasoo dhalisay caro iyo murugo ka dhex abuurantay bulshada. Raaligelin fagaare ah ayaa lama huraan u ah bogsiinta dhaawaca ay hadalladiisu geysteen iyo soo celinta sharafta dadka uu si aan cadaalad ahayn u bartilmaameedsaday, waa sida lagu yiri bayaanka. Bayaankan ka soo baxay shacabka deegaanka Hareeri Hoosle ayaa lagu soo gabagabeeyay: Waxaan aaminsanahay in Mudane Xuseen Weytaan uu dhageysan doono cabashooyinka bulshada, isla markaana uu qaadi doono mas'uuliyadda hadalladiisa isagoo bixinaya raaligelin daacad ah. Hogaamiyaashu waa in ay bulshada mideeyaan, nabadda dhiirrigeliyaan, runta ilaaliyaan, kana fogaadaan hadallo aan la xaqiijin oo khatar gelin kara badqabka iyo wadajirka dadka ay matalaan, ayaa lagu yiri bayaankii ka soo baxay shacabka deegaanka Hareeri Hoosle. Si kastaba ha ahaatee, shacabka deegaanka Hareeri Hoosle ayaa hadda hadal raaligelin ah ka sugaya xildhibaanka bariga Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.